Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: faslu shuruuط lwuduu'i casharatu. Fasalkan waxa uu ku saabsan yahay shardiyada ilaa la helo weysadu qofkaanay u ansaxayn. Shuruuddaasina waa 10. Mid ka mida haddii la waayo, qofkii weysaystay weysadiisu ansixi mayso. Marka waa shuruudu sixatin. Shuruuddani waxaa kaloo ay shuruud u tahay gusliga ama meedhashada lafteeda. Meedhashadana 10-kaa shardi ayaa laga rabaa. Bal labada shardiye hore oo alislaamu watamyiizu cibaadaadkao dhan bay shardi u yihiin. Shardiga saddexaad oo ah wannaqaa'u can alxaydi waannifaasna wuxuu shardi u yahay cibaado kasta oo tahaaro u baahan. Alawalu, shardiga koowaad ee ka mida shuruudda ansixitaanka weysada, alislaamu, islaamnimo weeyi, taasoo looga jeedo kownulmutawadi'i musliman. Qofka weysaysanaya waa inuu yahay qof muslima, oo qof gaali hadduu weysaysto weysadiisaasi ansixi mayso. Sidaasoo kale meydhashadiisuna ansixi mayso. Meydhashadii cibaadada ahayd baa laga hadlaya. Markaa qof gaala baa weysaystay, isagoo weli aan weyse jabin ayuu islaamay. Weysada isagoo gaal uu weysaystay kuma tukan karo, waayo may ansixin oo shardigii islaamnimada ayaa ka maqan. Waa inuu mar kale weysaysto. Weysada maxaa islaamnimo loogu shardiyey? Leanna waa cibaado, cibaadana qof aan muslim ahayn kama ansaxdo. Waa ta kaleed sidaynu soo aragnay, farallada ama arkaanta weysada waxaa ka mida anniyatu. Niyadana shuruuddeeda waxaa ka mida alislaam, oo niyat lcibaada qof aan muslim ahayn kama ansaxdo. Waxaa laga soo reebaa uun xagga maydhashada marka laga hadlayo, haddii nin muslimi uu qabo gabadh gaalo ah, oo ninka muslimkii gabadha yuhuudiyadda ama kiristaanka waa guursan karaa. Marka gabadhaa wuxuu ku ilzaaminayaa, uu ku khasbayaa xaydka markay ka daahir garowdo inay maydhato si ay ninkeedii xalaal ugu noqoto. Ilaa ay maydhato, xaydka ay ka maydhato, xalaal noqon mayse. Marka iyadoo kaafirada haddana maydhashada noocaasi way ka ansaxaysaa markaa, laakiin markay islaamto waxaa waajib ku ah inay maydhashadii dib ugu soo celiso. Ila marka hore maydhashadaas waxay u ansaxday lidaruurati xilliha lizawjiha, daruuradaa keensanaysa maydhashadaasi inay ansaxdo si ay ninkeedii ugu xalaalowdo. Wathaani, shardiga labaad, altamyiizu, waa garaad, oo kownu lmutawadi'i mutamayizan, qofka weysaysanaya waa inuu yahay, maydhashaduna waa la mid saynu sheegnaye, qof maankiisu uu joogo oo si dhammaystiran uu joogo waa inuu yahay. Oo qofkeebaa markaa qof garaad la ah? Almutamayiz, almumayiz waa man yafhamu alkhitaab wa yaruddu aljawaab, waa qofka hadalka lagula hadlo fahmaya, jawaabna celinaya. Waxaa kaloo qofku mumayiz noqdaa qof garaadsaday, gaar ahaan carruurta yaryar. Haddii uu yahay mid kelidii cuntadiisa iska cuni kara oo kelidii iska cabaya oo kelidii istinjoonaya oo midigtiisa iyo bidixiisa kala garanaya. Bal ida kaana yufariqu bayna atamrati waljamrati fahuwa mumayizun. Hadduu kala garanayo timirta iyo dhimbiisha, qofkaasi qof garaadsaday weeye. Waxaa laga soo reebayaa uun oo isagoo aan garaadsan weysadiisu ay ansaxaysaa ilmaha yare xajka la geeyo. Dee dawaafku tahaaru u baahan yahay, marka waa in loo dahaareeyo isagoo haddana aan weli garaadsan si uu dawaafku uga ansaxo.
Wathaalithu buu uhi shardiga saddexaad shuruudda weysada ay ku ansaxda ka mid ah annaqaa'u weeye, waa nadiif inuu ka yahay qofka weysaysanaya can ilxaydi, xayd iyo wanifaas. Annaqaa bimacnaa alkhuluu, waa inuu ka maran yahay qofka weysaysanaya can ilxaydi wanifaas. Xaydka waa dhiigga la yaqaan iyo nifaasku waa dhiigga dhalmada. Waxaa la mid ah kullu munaafin lilwudu, wax kasta oo weysada aanay kulmi karin waa inuu ka maran yahay. Isagoo xaggan ka kaajaya oo kaadidii ka wada, hadduu xaggana ka weysaysanaya weysadaasi ansixi mayso, ila wixii waxaa ka socdaba weysada jebinaya. Waxaa laga soo reebayaa in qofka waxa weysada jebiyaa sida joogtada uga socdo. Waxaa la mid a saas oo kale isagoo xaggan ka weysaysanaya weysadii wada ayuu xaggana neef ka wada, weysadaasi ansixi mayso. Amaba se manidiibaa ka socota, mid arrintaa lagu imtixaamo si joogta ay uga socotana maaha. Almuhim wixii ay weysada isdiidayeene weysada jebinaya qofka haddii uu la joogo ama uu ka socdo weysaysigiisu ansixi maayo. Xaydka iyo nifaaskuna dee waxyaaba weysada jebiya bay ka mid yihin. Marka gabadha iyadoo xayd leh ama nifaas leh haddii ay weysaysato weysadaasi ansixi mayso. Meedhashadiina waa la mid, meedhashadii cibaadadaadna ka ansixi mayso. Waxaa laga soo reebaya ghusl alxaj aw alcumra, meedhashada xajka ama cumrada ay u meedhanayso oo sunno ah, iyadoo xayd leh ama nifaas leh meedhashadaas way ka ansaxaysa. Wa camaa shaygiina waa inuu ka maran yahay, waa shardiga afraade, shaygii yamnacu diidii wusuulalmaa'i biyaha gaadhistooda ilalbasharati, diirka ay gaadhaan. Basharadu waa daahiru jildi linsaan, waa qofka haraggiisa intaan xagga sare soo xigta oo diirkaa sare. Wax biyuhu diirkaa inay gaadhaan ka hor istaagayana waa inuu ka maran yahay. Oo meelihii xubnihii weysada hadduu rinji ka marsan yahay, dee rinjigu wuxuu celinayaa biyihii. Ama waxaa ku naban tusaale ahaan xubnihii weysada ama mid ka midaba wax kale dhoobaaba dul saaranba, biyihii inay gaadhaan diidaysa, weysadii ansixi maysa. Ile xubintan maydhi baa lagu yidhi, haddaanay biyihii gaadhinna dee maad maydhin, ile maydhistu waa inay xubinta biyuhu dul maraan. Hore waynagii u sheegnay oo uska gacidiyaha hoos gala ayaa ka mid a, hadduu dhidid iyo waxaa ka dhashay dhib ma laha. Waxaa la mid ah adduhnuljaamid, subaga fadhiya, ka fadhiya isagu biyaha u celinaya. Laakiin hadduu qofku kariim marsado oo aanu kariimkii dul oolin xubinta, ama subag uu marsado, subagiina mid dul fadhiya aanu ahayn ee mid dareeraa u yahay, waxba weysada yeeli maayo. Waayo shardiga afraad wa an laa yakuuna, waa shardiga shanaad, wa an laa yakuuna waa inaanu ahayn buu yidhi cala alcudwi xubinta dusheeda maa yugayiru lmaa, wax biyaha bedela. Shardiga shanaad waa inaanu xubintaa la maydhaya ee xubnaha weysada ka mid a wax biyaha bedelaya midabkooda ama dhadhankooda ama urtooda waa inaanu dul saarayn. Wax biyaha bedela waxaa looga jeedaa wax magicii biyanimo meesha ka saara. Oo tusaale ahaan qofkan doonaya inuu weysaysto marka hore khad buu iswada mariyo, gacmihiis iyo wejigiis iyo lugihiisuu khad ku dhoobay, ama malab buu ku dhoobay marka hore, ama zacfaraan fara badan. Dee waxaasi markuu biyihii dul mariyo biyihii khad bay noqonayaan, magacii biyanimo meesha uu ka baxay bay noqonaysaa. Khadna dee laguma weysaysan karo, malab bay noqonayaan. Almuhim haddii xubinta ay wax dul marsan yihin waxaasina biyaha waxaa ka bedelayaba magacii biyanimo aanu meesha ka saarahayn, weysada way ansaxaysa. Laakiin wax marka biyihii uu ku dhex darsamo magacii biyanimo meesha ka saaraya, hadduu xubintaa weysada dul marsan yahay weysadu ansixi mayso. Wain kaana qaliilan laa yaslubu lisma lam yadura. Haddii waxaa xubinta dul marsanay ee biyahan aan celinahayn uu yahay wax yar, Oo magacii biyanimo aan meesha ka saarahayn, wax dhiba ma laha. Wasaadisu, shardiga lixaad, alcilmu waa ogaal qofka weysaysanaya ogyuu garanayo bifardiyatihi, weysada faralnimadeeda, an yaclama tawadi kowna alwuduu'i fardan, weysada inay faral tahay waa inuu garanayo. Oo hadduu weysaysto isagoo aaminsan weysaduba inay sunno iska tahay, ama isagoo shakisan oo le horta weysadu talo ma faral baa, ma sunna, ma faral baa, ma sunna, ansixi mayso weysadiisu, lam yasixa wuduu'uhu. Waayo shardiga toddobaad waa an laa yactaqida, waa inaanu aaminin oo aanu caqiideyn fardan faral min furuudihi, farallada iyo waajibaadka weysada ka mida, sunnatan sunnanimo waa inaanu aaminin. Oo qofku hadduu weysaysto isagoo aaminsan maydhista wejigu inay sunno iska tahay oo la iskaga tegi kara marka la doono, ama maydhista gacmaha, ama masixitaanka madaxa, ama maydhista lagu, weysadiisu ansixi mayso. Marka maxaa loo baahan yahay? Qofku waa inuu kala yaqaan weysada maxaa waajiba, maxaa sunno ah, waa inuu kala garanayo. Haddaanu kala garanayn maxaa xalo ah? Ila dadka badankoodu ma kala yaqaanaan, waynu ognahay. Waxaa xal u ah si uu mushkiladan uga baxo inay wada faral tahay waa inuu iska aamino. Marka waxba muu dhimina, dee sunnihii unbuu kor u qaado, darajadiisii uu dhaafiyey, laakiin intii faralka ahayd faralnimadeedu waa aaminsan yahi. Ama waa inuu si guud u aamino weysadu faral iyo sunnaba inay leedahay, halkaa waa inuu ku istaago, waa inaanu hoos usii gelin mar haddaanu kala sooci karin. Waa yahay shardiga sideedaad shuruudda ka mida, walmaau biyihii weeye altahuuru ee biyo wax daahirinaya. Horta waxaa lagu weysaysanaya waa inuu biyo noqdo, waxaan biyo ahayn weyse ma galaan, xataa haddaad biyo weydo, maraq iyo sharaab la qooshay iyo shaah iyo, xataa haddaad biyo weydo weyse kuu geli maayaan. Waa Ilahay muxuu uhi falam tajiduu maan fatayamam, haddaad biyo weydaan waxa looga tallaabaya waa maxay? Ilahay caanaha ku weysaysta ma odhan geelina intaad maashaan. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi gebagabaysta haddaad biyo weydaan. Marka horta waxa lagu weysanaya waa inuu biyo yahay, biyuhuna waa inay yihiin biyo wax daahirinaya. Oo biyaha wax daahirinaya waa kuwe? Waa almaa lmutlaq, saynu kutub dambe ku arki doono. Waa biyaha magaca biyanimo lagu sheegi karo iyadoo waxba aan loo raacin, oo maaulwardi oo kale, maaulwardiga kuwan la idhaha laguma weysaysan karo, waayo haadaa maau lama odhan karo, kuwan waa biyo lama odhan karo. Waxaa laga maarmaana in la idhaahdo haadaa maau wardin. Ha, sidaasoo kale waa inay yihiin biyo daahira, iyaguna wax daahirinaya, biyaha lagu weysaysanaya. Hadduu shakiyo ka warrama, waxaa ku filan inay ula badato biyahaas biyo tahuura inay yihiin. Waayo shardiga sagaalaad dukhuulu lwaqti weeye, waktigu waa inuu soo galo, salaada u weysanaya waktigeedu waa inuu soo galay. Iska ilaali dadka o dhan taasi shardi uma ahe, cid soo socotay shardi u tahy. Shardiga tobnaadna walmuwaalaatu weeye, labadan way wada socdaan. Wa dukhuululwaqti, waqtiga soo gelistiisa weeye, walmuwaalaatu iyo xidhiidhinta weysada la xidhiidhinayo. Lidaa'imi alxadathi, xaalo weysadaasi ay u sugan tahay mid waxaa weysada jebiyaa si joogtaa uga socdo. Marka labadan shardiya u dambeeya, ka sagaalaad iyo ka tobnaad, waxay shardi u yihiin weysada qofka waxa weysada jebiyaa si joogtaa uga socdo. Salasulbawl buu qabaa, kaadi qubado, kaadidaa ka socota mar walba. Maxaa weysadiisa shardi u ah? Salaadda waa in waktigeedu soo galo. Salaadda waktigeedan soo gelin hadduu weysaysto weysadaasi ka ansixi mayso, waa inuu ku celiyo markuu waktigeeda soo galo weysaysto. Saas oo kale xubnahan la maydhayo qaarna la masaxayana si uu isku xigto oo xidhiidhsan waa inuu u maydho, waa inaanu wakti u dhaxaysiin, waa inaanu kala goyn.
Waayo, maxaa labadaa shardi isaga sida gaarkaa loogu shardiyey? Waxaa sida gaarkaa labadaa isaga loogu shardiyey, dee weysadu isaga daahirin mayso, weysadu isaga ma daahirinayso, ila wixii weysada jebinaya baa ka socdee. Haddaa weysadu maxay u taraysaa? Takfiif alxadath unbay samaynaysaa, weyse jabku unbay khafiifinaysaa. Marka waxaa la rabaa khafiifinta weysadaasi ay khafiifinayso weyse jabkiisa, dahaaradiisana ay xoojinayso, in la xoojiyaa la rabaa. See lagu xoojin karaa? Waa inaan hadduu salaadii duhurka hadduu barqada isaga sii weysaysto, barqada ilaa salaada duhur kaadii baa ka socota ama neeftii ama saxaaradii baa ka socota. Weysadaa maxaa bakti ka dhigay? Maxaa kow kaga siiyey weysada? Waktigaa dheer wixii weysada jebinayo ka socda. Marka waxaa la rabaa in muddada uu ka soconayo waxa weysada jebiyaa inay yaraato, weysaysigiisa iyo tukashadiisa wakti dheer inaan udhaxayn baa la rabaa. Saasoo kale xidhiidhinta, oo hadduu wejiga maydho dabeetana uu sheeko iska galo ama iska qadeeyo, oo kadib waxa weeyaanu gacmaha meedhistooda bilaabo, wejiga meedhistiisi iyo gacmaha meedhistoodii weyse jebintee leeg baa udhaxeeya, ila wixii weysada jebinaya si joogtaa uga socdeen. Dadka kalese labadan shardi looma shardiyo. Qofka aan lahayn kaadi qubadka iyo neef iska socotay waxyaabaha lamidka ah, waktigoon soo gelin buu qofku iska weysaysan karaa, weyse qurushanta salaadood buu ku tukan karaa. Inuu xidhiidhiyo xubnaha meydhistooduna faral maaha e waa sunne, oo intaad gurigaaga inta kale kusoo maydho ayaad labada lagood dib u dhigan kartaad masaajidka iyaga ku maydhi karta. Waana siduu samayn jiray Cabdullaahi ibnu Cumar, oo suuqa intuu ku weysaystuu lugaha reebi jiray. Masaajidka markuu yimaadaa janaaso loogu yeedhi jiro, odhan jiray ku tuko, labada lugood buu meedhi jiray. Atharkaa ama hadalkaa ficilkaa Ibnu Cumar laga soo wariyey ayuu alimaamu Shaaficiyuna raximah llahu tacaala masaladan ka tixraacay. Faslun nawaaqid lwuduu'i, waxyaabaha weysada suuliya ee weysadii ay ku dhammaanaysa meesha ay kaga baxaysaa, arbacatu ashyaa, waa afar shay. Marka afartaba in la wada helaa shardi maaha, kii la helaaba weysadii uu jebinaya u burinaya, weyse aan jirin ayuu ka dhigaya. Afar shay baa markaa weysada buriye buuri, oo qofkii weyse qabay haddii ay ku dhacaan weysadiisi mid aan jirin ay noqonaysa. Alawalu, shayga koowaad, alkhaariju oo waxa ka soo baxa min axadi sabiileyn, labada marin midkood, oo min alqubuli oo xagga hore ah, aw idduburi xagga dambe ah. Ha noqdo wax muctaadoo loo bartay inuu meesha ka soo baxo, kaadida iyo saxarada iyo waxyaabaha lamidka ah. Ama ha noqdo waxaa ka soo baxay waxaan soo bixistiisa aan loo baran, sida gooryaan ka soo dhacay iyo dhiig iyo qururux dhagax kelida kaga jiray baa ka soo duulay ibta, weysadii way jabaysa, wax muctaadana maaha. Maxaa laga soo reebayaa? Sida kutub dambe aynu ku arki doono, manida, oo manida soo bixitaankeedu weliba qofka tiisa haddii ay ka soo baxdo maydhashuunbay ku waajibisaa ee weysadiisii jebin mayso. Oo qof baa tusaalaan isagoo weyse qaba oo dabada si fiican dhulka ugu haya ayuu seexday, deetana wuu riyoodayoo biyii baa ka yimi, maydhashaa ku waajibaysa dee ile biyii baa ka yimi, laakiin weysadiisii ma jabayso, oo hurdadiisuna tii weysada jebinaysay maaha, oo waa kan dee dabadii isku haya dhulkana ku xejinaya, meel wax ka soo baxaan ma jirto. Biyaha ama manida soo bixisteeduna labada arrimood tii weynaa kii weynaa bay waajibinaysaa maydhashada ah. Waxaa laba arrimood kooda weyn waajibiyaana kooda yar ma waajibiyo. Maydhashadu weysada marka loo ego dee iyadaa weyn sooma, marka waxaa maydhasho waajibiyaa gaarnimadiisa u waajibiyaa Weyse ma waajibinayo. Waay, wuxuu yidhi alkhaariju ka soo baxay min axadi sabiiliin, labada marin midkood ka soo baxay, min qubulin ka soo baxay xagga hore aw duburin ama xagga dambe ka soo baxay, riixun sawaan waxaa riixun aw gayruhu. Waayahay, wa huwa waxaa soo baxayna riixun waa neef aw hayruhu ama waxaan neef ahayn, ila almaniya manida mooyaane, iyada sababta loo soo reebay waynu sheegnay. Athaani shayga labaadi waysee jabiyaa zawaalulcaqli weeye, waa qofka garashadiisa iyo maankiisu inuu suulo, meesha uu ka baxo oo uu ku suulo binowmin hurdo uu seexday, aw gayrihi ama waxaan hurdo ahayn uu ku suulo, sida dee inuu waasho, isagoo weyse qaba ayuu waashay, markaasuu miyirsaday, weysadaa kuma tukan karo, waayo qofku dee markanuu hurdo isma oga inay wax ka soo baxeen iyo in kale, waa madinat lxadath, waa meel loo filayo weyse jab. Hadduu waashana waa saasoo kale oo intaa uu waalay war isuma hayo inay wax ka yimaadeen iyo in kale. Miyir doorsoonkaa lamida, jin ha qallibo ha rido, ama dee sidiisa kaleba koomaha u galo ha suuxabee. Waaye marka hadduu qofka weysada qabay garaadkiisu uu suulo, garashadiisu ay meesha ka baxdo, weysadiisina way buraysaa. Waxaa laga soo reebaa uun ambiyada, nebiyada. Rasuulku calayhi isalaatu wasalaam wuxuu yidhi tanaamu cayni walaa yanaamu qalbi, ishaydaa seexatee qalbigayguma seexdo, sidaasuu yihi rasuulku alayhi isalatu wasalaam. Waaye haddaba hurdo oo dhami ama seexasho oo dhami weyse miyay jebisaa? Maya, waxay ku xidhan tahay qofku qaabku u seexday. Marka hurdada qaar baa la soo reebay iyadu weyse aan jebinayn, ilaa nawma qaacidin, mid fadhiyo hurdadii mooyaane, kaa fadhiyo mumakkinin, mid qabadsiiye ah oo ku dhajiyey maqcadatahu dabadiisa min alardi dhulka, mid dabadiisa dhulka makansiiyey ku dhajiyey, wuu fadhiyaa dabadiina dhulkuu si fiican ugu dhajiyey, dhinacaana uma janjeero, dhinacaana uma janjeero, iyo xagga hore iyo xagga dambe toona, oo dabadiibaa ku si wax ku xabagaysan oo kalaa dhulka ama ku musbaaran. Kaasi dabadiisa iyo dhulka aanay waxba u dhaxayn ay ku dhegantay, hadduu saa ku seexdo weysadiisu jabi maysa bay leeyihin, waayo meelay wax ka soo baxaan baan jirin. Hadday wax soo baxaanoo meesha ay soo cidhiidhiyaanna ku toosaya u dareemaya bay leeyihin. Waxaa kaley daliishadeen saxaabadu habeenuu rasuulku calayhi salatu wasalaam salaadda cishaaye uu dib u dhigay oo ilaa saqbarhka uu ku dhoweeyey, way seexdeenoo fadhi bay ku seexdeen iyadoo madaxoodu saa u lulmayo ayay seexdeen ilaa qaarkood ay khuuriyeen. Markii dambe waa iska kaakaceen oo salaaddii unbay galeen. Rasuulkuna calayhi salatu wasalaam weysaysta mu odhan. Marka waxay leeyiin waxay weysadooda u jabi weyday iyagoo seexday, waxay seexdeen iyagoo fadhfadhiyo oo dabadaa dhulka qabadsiiyey. Laakiin arrinta noocaasi ah war baa ku laaban oo qof seexday war isuma hayo, marba dhinacuu isaga ciiraya, mar midig mar bidixuu isaga ciiraya, wax ka soo baxayna war isuma hayo. Xadiidkaa saxaabada ka warramayana waxaa riwaaya saxiixo Bazaar uu warinayo ku soo aroortay inay dhinaca dhulka dhigeen, fadhi un kumay seexan. Marka iyagoo dhinaca dhulka dhigay oo khuuriyey, maxay hurdadoodu weysada u jebi weyday? Waxay culimadu yidhaahdeen hurdadooda ahayd hurdo khafiifa oo aan caqliga daboolin. Hurdada weysada jabisaana waa hurdada culus ee qofka caqligiisa daboosha. Oo labadaa maxaa lagu kala garanaya? Waxaa lagu kala garanayaa hurdada culus waa ta qofku waxyaabaha agtiisa ka dhacaya aanu la socon, iyo halkaa agtiisa dubbe iyo bir la isku garaacayo war uma hayo, waa hurdo culus. Ama albaabka qab laga siinayo, ama dushiisa haddii lagu sheekaysanayo sheekadan in warow haya maaha uu sukhuuray.
Hurdada fududina waa tee weysadaan jabin, walow dhinacba dhulkaa la dhigee. Waata qofku hurdadii ha galee caqligiisa iyo qalbigiisa ha wada daboolin, waxyaabaha hareerihiisa ka socda wuu la socda. Oo dadku markay yidhaahdaan hebel wuu seexday, xaggaan ka seexday, sorry, waxaasoo idinkii lahaa buu odhanaya. Marka kaasi dee way sogyihiin wax ka soo baxeen iyo in kale. Waxaa jirta qiso Ibnu Cabdilbar kitaabkiisa Istidkaarka ee Muwataa Maaliku ku sharaxo uu ku keeno. Sheekhii la odhan jiray Abu Cubayda wuxuu qabay madhabkan odhanaya haddii fadhi lagu seexdo weysadu ma jabto. Anuu madhabkaa qabaa ayaa maalin jimca anagoo salaaddii sugayna ayaa nin dhinac fadhiyey baa seexday buuri. Deetana neef baa ka soo baxday oo dee dhawaaqeedaan maqlayay. Markii salaada loo kacaya buu iska kacay, labadu weyse jabtay isma lehee. Markaasaan ku uri buu ihi waad weyse jabtee, neef baa kaa timi, soo weysayso. Wuu ila murmo, wuxuu gu ihi minka kharajat, aday kaa soo baxday, adaa dhuusay, maxaad noo masabinaysaa buuri. Markaasaan madhabkaa ka guuray buu ihi, madhabkaa odhanaya haddii fadhiga lagu seexdo weyse ma jabto. Maalintaasaa igu dambeysay buuri. Ilaa anaaba arkay nin fadhi ku seexday oo weysadii ka jabto, haddana war isu hayno murmaye. Waayo. Athaalithu, arrinka saddexaada weysada jabiyaa, iltiqaa'u basharatay rajulin wa imra'atin, gabadh iyo nin diirkoodu kulanka uu kulmo ee uu istaabta weeye. Ninkaa iyo gabadhaasoo kabiireyni, laba waaweyne, weynidooda halkay gaadhisanta waynu ka hadlay, oo ajnabiyeyni, ajanabi kala ah oo dad maxram isu aan ahayn, min gayri xaa'ilin, iyadoo aanay waxba u dhaxayn diirkoodu istaabto. Tanna waa masigii ama taabashadii weeye. Kollay madhabku waa sidan oo aw laamastum nisaa aayaddaasi deliishada. Lamsigana kii jidhku istaabanaya baa looga jeeda dhahdaan, waana tafsiirka Ibn Mascuud. Ibnu Cabbaas se wuxuu leeyahy aw laamastum nisaa waxaa looga jeedaa galmadii baa looga jeedaa buu ihi. Marka madhabka Ibnu Mascuud buu qaatay alimaamu Shaafici raximah llahu tacaala. Marka halkan shardigani quyuud buu leeyahay oo horta cidda istaabatay nin iyo gabadh waa inay yihiin. Hadday laba dumar istaabtaan wayse iska jebin maayaan, haddii laba nin ay istaabtaanna wayse iska jebin maayaan. Labadaa jinsiye kala duwan waa inay yihiin. Laba, waxa istaabtay waa inuu yahay diirkooda, oo haddii timahoodu ay istaabtaan wayse jabi mayso, hadday ciddiyahoodu istaabtaan wayse jabi mayso, hadday ilkahoodaasi istaabtaan, ile basharo maahae, basharadu waa diirka, waa inaga sheegnay, wayse jabi mayso. Laba, ninka iyo gabadha diirkoodu istaabtay waa inay yihiin laba waaweyn. Weynida ma odayo islaam baa looga jeedaa? Maya, waxaa looga jeedaa waa inay yihiin laba qofoo loo hunguroon karo oo dadka dabcigoodu uu bad qabo ee fidradoodu aanay fasahaadin ay u hunguroon karaan. Oo dee inantii haba yaraatabe waa inay gaadho heer loo hunguroon karo, dee guuriya wax loola hunguroon karo. Inankiina saas oo kale, kabiireynta taasaa looga jeedaa. Ajanabiyaanna maxaa looga jeedaa? Waa inaanay maxram isu ahayn, oo nasab maxram isuguma aha. Dee ninka hooyadii wayse ka jebin mayso, iyo walaashii iyo ayeydii iyo eddadii iyo habaryartii iyo ama radaac iyo nuugmo waa inaanay maxram isugu ahayn, ama musaahariyo xidid sodohdaa dee kaa jebin mayso, gabadhana sodogeed ka jebin maayo, maxram buu yahay. Alraabicu, arrinka afraad waysada jebiyaa, masu qubulil aadamiy, mid reer bani aadam ka mid ah qubushiisa waa in la taabto, yacanaa cawradiisa hore, aw xalqati duburihi, ama wareegga dabadiisa waa in la taabto, oo bibatni raaxati lagu taabto, baabacada xaggeeda hoose waa halkan, aw butuuni lasaabici, ama faraha xaggooda hoose, waa intaa cada. Arrinka afraad waysada jabiya waxa weeyaan buu yidhi, Waa in qof bani aadama marka la leeyahay alaadamiy, waxaa meesha laga saaraya xayawaankii waxa oo haddii neef sibiishiisa uu taabto ama neef lab cisalkiisa uu taabto, qofku weyse ka jabi mayso. Bani aadam waa inuu yahay waxaa la taabtay. Halkee laga taabta bani aadamka? Qubusha, dee dakarkii ama farjigii meesha la taabtay waa inay tahay. Oo halkee lagu taabto? Haddii suxulkaa lagu taabto ka warra ama lugta, weyse jabi mayso. Ama xaggan saraba, waa intaa cad ee marka la isku daboolo labada gacmood qarsoomaysa, haddii lagu taabto ayuunbaa taabashadaasi ay weysada jebinaysa. Meeshaa la taabtay tiisa ha noqoto ama qof kale mid ku taalla ha noqoto, waa isku mid. Ka wax taabtay baana dee weysadiisu ay jabaysa, ka la taabtay maahae la soco, ka wax taabtay bay weysadiisu jabaysa. Walihaada dumarku markay carruurta yarar kaadida iyo saxarida waxaa ka maydhaan, dee cawradoodii bay taabteen, haddaanay galoofis iyo waxaa xidhnayn weysadu way ka jabaysaa inay weysaystaan. Rasuulku wuxu uhi man masa farjan falyatawada, qofka taabta farji, farji labadaba farji waa min alinfiraaji bay ka tahi, waa meeshaa furan, xagga hore ha noqotay ama xagga dambe ha noqotay, weysadii way jabaysaa. Marka allamsu iyo almasu baa kala duwana, la soco, isaga ka khaldame. Allamsu waa kii aynu hore usoo sheegnayo, taabashadii dee diirku uu istaabanayay, oo taasi ka wax taabtay iyo ka la taabtayba weysadu way ka buraysa. Oo gabadha ajanabi kaa ah oo dee gabadhaa weyne la sheegay ah, haddii diirkiinuu istaabto adigu aad taabato, weysadaadi way buraysa, iyadana weysadaadi way buraysa. Marka lamsigu yantaqidu bihi wudu'u lmaasi, wudu'u laamisi wa wudu'u lmalmuus, lamsiga oo taabashadaas. Laakiin cawra taabashadu iyadu way ka xukum duwan tahay, oo ka wax taabtay ayuunbay weysadiisu jabaysaa, ka la taabtayse maya. Faslun man intaqada. Mala cagsigaan idhi, ku soo celiyo. Taabashada yaana meelaan cawrada ahayn la taabta, ka wax taabtay ayuunbaa weysadiisu ay ku buraysaa, kala taabtayse waxaan ujeedaa ka wax taabtay iyo kala taabtay labadaba taabashada jidhku uu istaabto. Laakiin taabashada cawrada la taabto, ka taabtay unbay weysadiisu buraysaa, kii la taabtayse maya. Faslun man intaqada, qofka uu buro wuduuhu weysadiisu, xarum caleyh waxaa xaaraan ka noqonaya arbacatu ashyaa, afar shay, shayaal oo afara. Macnaa qofkaan weyse qabin unbaa loo jeedaa, ee looma jeedo mid marka hore weyse qaba weysadu ay ka burtay. Qofka aan weyse qabin afar arrimood baa xaaraan ka ah. Alawalu, arrinka koobaad ama shayga koobaad, asalaatu, salaada weeye. Qof aan weyse qabin salaadii xaaraan bay ka tahay, faral iyo sunne iyo salaatuljanaasiya tay doonaysa ha noqoto. Maxaa laga soo reebayaa un? Laba. Qofka biyo iyo ciid labadaba waaye, sidiisuu ku tukanaya isagu, salaadaana hadhow uu kusoo celinaya. Ka labaadna waxa weeye laga soo reebaya qofka waxa weysada jebiyaa sida joogtada uga socdo, kaasina sidaynu sheegnay marka waktiga salaadu soo galu weysaysanayaa, deetana wuu iska tukanayaa iyadoo wixii weysada jebinayana uu iska socdo, ilaa intaasuu awoodaay. Ilahayna wuxu laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha, nafna ilaahay uma diro waxaanay awoodin, fattaqu llaha ma istatactum. Wathaani, shayga labaadee xaaraanka ah qofka aan weyse qabin, altawaafu, tawaafka weeyi, kacbada dawaafka lagu dawaafay lagu wareego, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam sheegay inuu dawaafku salaad yahay, altawaafu bilbeyti salaatu, ilaa annahu rukhisa fiihi bilkalaam fi lkalaam, laakiin dadka dawaafaya inay hadlaan baa loo ruksiyey, laakiin waa Waxyaaba badan buu salaada kala mid yahay. Waxyaabaha waxaa ka mid ah inuu qofku daahir qabo. Walihaadaba gabadha xayd kale aan loo ogolayn inay kacbada ku dawaafto, iska fadhiyaysa ilaa ay daahir garoobayso. Wathaalithu, arrinka saddexaadna masul musxafi, musxafka taabashadiisa weeye. Musxafka waa meesha qur-aanka lagu qoray baa looga jeedaa. Loox ha noqoto, warqad ha noqoto, bir ha noqoto, waxay doonaysa ha noqoto, meesha meel ka mida lama taaban karo, walo yaan waxba ku qornaanbe. Musxafka soo hareerihiisaasi ma bambanaano, caddaan maaha, halka xataa lama taaban karo, halka xarfuu ku yaallaan un maaha meesha la diidaya. Xataa jaldigiisa hadduu jaldigii la xidhiidhsan yahay oo kitaabkii uu ku yaallo, qof aan weyse qabin ma taaban karo. Lakiin haddii laga jaro halkaa uu iska yaallo jaldigii oo qur-aanna aanu ku olin, waraaqaa kaluu la mid yaho, isaga waa la iska taaban karaa, ila qur-aan kuma yaalle. Waayo waxaa la mida galkiisa uu ku dhex jiro, isna lama taaban karo. Laakiin haddii musxafka iyo wax kale ay meel ku wada jiraan oo uu qaado, iyadu way bannaan tahay hadduu shayga kale u qastiyo. Irbadna ha noqoto, irbad iyo musxafkaa gal ku wada jira, waad qaaday adoo irbadda qaadisteeda niyeysto o u qastiyey, jaa'istaas bannaanta. Haddaad musxafkoo qura u qastido ama aanad waxbaba niyeysan musxafka iyo irbadda toona ama alaabta kale toona, kuma banaana. Waay, oo musxafka qof aan tahaaro qabini inaanu taaban nabigaa sheegay, laa yamasana alqur'aana ilaa taahirun, qof daahir mooyaane qofka alqur-aanka iyu taaban buri rasuulka alayh salatu wasalaam. Wa xamlu iyo qaadistiisa, musxafka in la qaado waa arrinka afraade, iyaduna taabashada ayay lamid tahay oo dee waa taabasho iyo dheeraad weeyi qaadista musxafka la qaado. Haddii alaabi ay la socoto oo alaabta loo qastiyo la niyeysto, taa iyada hore inu sheegay inay bannaanta. Waay, waxaa laga soo reebayaa ilmaha yar ee qur-aanka baranaya, isagoon weyse qabin waa loo ogolaanayaa oo loo suurtagelaya musxafka inuu taabto. Waayo dee musxafkiina ka maari maayo, qur-aanku ka baranaya, ama looxii dee qur-aanka ku qoranaya ka maari maayo. Dahaarana laguma ilaalin karo, dee waa ilmo yar. Ilmahaase aan garaadsan isaga musxafka waa laga ilaalinaya, waayo dee xurmadiisa garan maayo, ku ciyaaraya, yacbathu bihi, ku ciyaaraya. Waayo, wayaxrumu waxaa xaaraankaa buu uhi cala aljunubi, qofka junubkaa, sittatu ashyaa, lix shay. Oo junubku waayo horta junubka waxaa looga jeedaa waa qofka galma sameeyey xashafadiisu farji ay ku maqnaatay ama isaga lagu sameeyey, labadu waa junub. Ama mani baa ka soo baxday, soo bixisteedu maydhasho ay waajibinayso, kaasaa junub la idhaha. Min aljanaaba buu ka yimi oo albucdi ee fogaanshaha. Markaa qofka janaaboobay lix shay baa xaaraan ka ah. Asalaatu baa xaaraan ka ah bilijmac, ma tukan karo. Waawaafu baa xaaraan ka ah, oo gabadhii waxadathu akbar, gabadhii xaydka lahayd iyadoo xaydku yahay waxaanay weliba iska suulin karin iyadu oo aanay iska joojin karin ayaa loo diiday salaaddii iyo dawaafkiiba. Markaa kanna dee isagu waxaan waa wuxuu iska suulin karo, dee meydhashu baa ka xigtaba. Oo masul musxafi, musxafka taabashadiisa xaaraan ka ah, dee daahir baanu ahayn qofku. Xamlu qaadistiisa xaaraan ka ah. Walubthu nagaanshaha xaaraan kaa filmasjid, masaajidka uu ku nagaado. Wakada taradudu fiih, inuu masaajidka dhex noqnoqdaana waa la mid. Laakiin haddii masaajidka uu albaabkaa ka soo galo oo albaabkaa uu ka baxo u dhex maro uun, iyadu dhibaato ma laha, ilaa caabiri sabiil oo lasoo reebay aayaddaasi dee ile masalada u daliishadeen. Waxaa kaloo laga soo reebayaa Ambiyada. Waxaa kaloo laga soo reebayaa qofka aan mukalafka ahayn, tusaale ahaan waalan ama yar een qaan gaadhin. Waxaa laga soo reebayaa kaafirka, gaalka. Maxaa looga soo reebay? Miyaan furuucu shariica aanay waajib ku haynsaa muslimka? Waajib bay ku tahay. Marka waxaa looga soo reebay liannahu laa yactaqidu xurmata almasjid, masaajidku inuu xurmo leeyahy isagu ma aaminsano, caqiidadiisa ka mid maaha. Waxaanu caqiidaysnaynna laguma xukumi karo. Khamriga dee inuu xaaraan yahay ma aaminsana, sooma? Marka laguma xukumi karo xukumka ee shareecadu khamriga u dejisay. Oo haddii gaalkaasi uu khamri cabo waa lagu jeedalaya lama odhanayo. Meelahaaga ku cabbaa la leeyahay oo dhulka islaamkana aad la soo gelin, hana muujisanin mar haddaad dhul islaam aad joogto. Waayo, laakiin sinadu iyadu way ka duwantay. Yahuudiga ama kiristaanku hadduu sinaysto sidii muslimkaa loo xukumaya, liannahum yactaqiduuna xurmata zina, zinadu inay xaaraan tahay bay ayaa caqiido oo asal ahaanoo dee kitaabkooday ku taallay. Oo labadii yuhuudi ee nebiga loo keenay ee zinaystay, rasuulku calayhi salatu salaam wuxuu ku uri dadka zinaystay iyagoo muxsaniin oo guur sharciga soo maray in dhagax lagu dilo kitaabkiinama ku taallaa? Markaasay dafiran yidhahdeen maya. Keena bu uhi, Tawraad soo qaada. Markaasaa rasuulka calayhi salatu salaam loo keenay. Nimanka yuhuudda madaxdeygooda aayaddii bay farta saareen, gacantaa u saareen si ay nebiga uga qariyaan. Ka qaad buuhi nebigu calayhi salatu salaam, mise waa aayaddii halkaa ka bidhaamaysa. Dhagax buu labadiiba rasuulku calayhi salatu salaam uu ku dilay. Waaya, wamasu lmusxafi baa xaaraanka, musxafka taabashadiisa, wa xamluhu walabthu fi lmasjid, masaajidku nagaashihiisa xaaraanka ah. Wa qiraa'atu lqur'aani, qur-aanka akhrintiisa xaaraanka ah. Tani taabashadii maaha, waa akhrintii. Xadiida kusoo aroortay se waa daciif. Wa yaxrumu waxaa xaaraan noqda bilxaydi, xaydka sababtii, casharatu ashyaa, 10 oo shay ayaa xaydka sababtii xaaraan gabadha uga noqda. 10 shay inay samayso. Waxaa la mida oo axkaamtan lale nifaaska, dhiigga dhalmada. Asalaatu baa xaaraankaa gabadhii xaydka lahayd, waawaafu baa xaaraanka ah, wa masu lmusxaf, musxafka taabashadiisa xaaraanka ah, daahir baanay ahayn, xamlu qaadistiisa xaaraanka ah, walubthu fi lmasjidi, masaajidka ku nagaashihiisa xaaraanka ah. Laa taqrabu asalaata wa antum sukaara xataa taclamuu ma taquuluun walaa junuban ilaa caabirii sabiil. Markaa salaadaa looga jeedaa bay leeyihiin masaajidka. Laa taqrabu salaata ilaa taqrabu lmasjida weyaan macnaheedu. Waaya, wa qiraa'atu lqur'aani, qur'aanka akhrintiisaa xaaraan ka ah qofkii gabadhii xaydka lahayd. Daliil ahaan wax u diidayaa ma jiraan madhabku waa sida, laakiin daliil ahaan musxafku maanay taaban, qur-aanka iska akhrisan karta. Wasawmu baa xaaraan ka ah, uma soomi karto iyadoo afurkii daqiiqadii ka hadhsantay. Hadduu xaydku u yimaado soom ma jiro, u buray soomkaas, maalintan oo qallaynaysa. Waalaaqu baa xaaraan ah xaydka sababtii, furniinka waa alaaqa bidciga ay yidhahdaan culimadu. Gabadha iyadoo xayd leh ninku inuu furaa uma banaana, oo bimacnaa furistaa uu ku dambaabaya. Laakiin furniinka ma dhacaya? Haa, furniinka u dhacaya, sida halkeeda aan ku arki doono. Iyadoo xaydla hadduu furo way furmaysa, laakiin waxaan u banaanayn buu sameeyey. Walmuruuru baa xaaraankaa maris fi lmasjidi, masaajidka. Walmuruuru baa xaydka sababtii xaaraan u ah maris fi lmasjidi, masaajidka ay dhex marto. Goorma? Makhaafatu hadday ka baqdo talwiithahu, wasakhayntiisa, oo junubkay la mid tahay oo masaajidka haddaan waxba kaga daadanahayn baabka intay kasoo gasho kaa way ka bixi kartaa, oo inay ku dhex nagaato, ha fadhido, ha jiifto ama ha taagnaatee, ama inay dhex noqnoqoto ayaan loo ogolayn. Laakiin inay ka dhex gudubto waa loo ogolya. Inay ka dhex gudubtana looma ogola haddii ay ka baqayso in masaajidka ay wasakhayso. Xaalku mar walba sidan hadda uu yahay ma ahayn. Imikana dee dumarku isku wada mid maaha meelahay joogaan marka la eego.
Walistimtaacu baa xaydka ku xaaraantimooba, raaxaysi bimaa qadarkii uu ku raaxaysto ninku bayna surati gabadha xundhurteedii wa rukbati jilibkeeda udhexeeya. Mar hadday xayd leedahay jidhkeeda kale waa ku istimtaaci karaa, laakiin intaa looma ogola, xundhurta iyo jilibka inta udhexaysa. Faslun asbaabu tayamumi, gebagabaysiga sababihiisu halaaatun saddex. Gebagabaysigu fi lugati alcarab waa alqasd, walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquun. Shareecaduna waxay gebagabaysi u taqaanaa, Ilahay baa yihi falam tajiduu maan fatayamamuu yah, iisaalu turaabi ila alwajhi walyadayn bishuruuطin makhsuusa, waa in ciid la gaadhsiiyo wejiga iyo labada gacmood, taasaa gebagabaysi la idhahdaa, iyadoo shuruud gaara arrintaasi wadata. Marka wuxuu yihi asbaabu tayamum, yacni alasbaabu almubiixatu litayamumi halaathatu, asbaabta qofka u banaysa inuu gebagabaysto ee gebagabaysigu ugu banaanaanayaa saddex. Haddaan saddexdaa sababood midnaba aan la helin, inuu gebagabaystaa uma banaana. Culamada qaarkoodna dee inta waa ka badiyaan oo toddobay gaadhsiiyaan. Sababta koowaad faqdulmaa, waa biyo la'aan, in biyo la waayo. Oo waayistuna waa laba oo alfaqd alxisiyu iyo alfaqd alxukmiyu, biyoba ma jiraanba, si la taaban karaa biyo loo waayo. Ka labaadna waa alfaqd alxukmiyo, biyihii waa la hayaa, laakiin shareecadaan qofkan u ogolayn inuu isticmaalo oo weyse uu isticmaalo ama maydhasho. Waa goorma? Waa haddii uu ka baqayo inuu haraad isagu u dhinto ama bani aadam xayawaan kale noolo kaloo muxtaram inuu haraad u dhinto hadduu ka baqayo, oo biyaha uu cabaya haraadku iskaga ilaalinaya, waanu gebagabaysanaya. Marka iyadoo biyihii yaallaan baan haddana xukum ahaan aan inaanay oolin ay ka dhigantay waaya. Markaa hadduu hubo ama uu badinayo meesha biyaba inaanay oolin, waxba baadidoon tegi maayo, wuu iska gebagabaysanaya. Haddii kalena qaab baa biyaha loo raadiya, kutubta dambe aynu ku arka insha Allah. Walmaradu, sababta labaadna waa xanuunka, oo xanuun markaa haya qofka oo uu ka baqanaya hadduu biyo isticmaalo inuu dhibaato ay soo gaadho ama xanuunku kordho ama bogsashadu ay dib u dhacdo. Ama waa marad mutawaqac oo waa xanuun la filanayo, wuxuu filanayaa uu u badinayaa hadduu biyaha ku weysaysto ama uu ku maydho inuu xanuun ku dhacayo ayuu filanayaa. Marka wuu iska gebagabaysanayaa, biyihina wuu iska daynaya. Waay. Wathaalithu, sababta saddexaad ee gebagabaysi uu ku bannaanaadaa alixtiyaaju, waa baahasho ilayhi biyihii loo baahdo, oo licatashin haraad awgii loogu baahdo, licatashi xayawaanin noole haraadkii awgeed loogu baahdo, xayawaankaasoo muxtaramina, mid xurmo leh. Eeg, biyi waaba la hayaaba, waana la isticmaali karaa, laakiin noole xurmo leh ayaa inuu haraad u dhinto laga baqaya haddii biyaha lagu weysaysto ama lagu maydho. Arrintaas waxay u bannaynaysaa qofka in biyahaasi noolaha uu siiyo, isaguna uu iska gebagabaysto. Xayawaanka muxtaramka hadda waa kee xurmada leh? Waa aladii yaxrumu qatluhu bilaa sabab, waa xayawaanka dilkiisu uu xaaraan yahay, sabab la'aan aan la iska dili karin de, kaasaa xayawaan muxtaram ah. Xayawaanka aan sabab la'aan la iska dili karin xayawaan muxtaram. Dee geel iyo lood iyo adhigii in la cunaa dee loo dili karaa ama nafta looga raaxeeyo haddii wax la siiyo loo waayo, laakiin waan iska toog, waa geelayga oo uu igu batayoo qaar baan toogtooganaya, waxbadaan la dhacaya, laguma ogola. Ama qaar baan boqnogoynaya ama qoorad ka jaraya, xayawaan muxtaram. Dee bani aadamkii baa lamida cismada lahaa, muslimkii ama gaalkii shareecada tiri ilaaliya.
Haddaba xayawaankii muxtaramka ahaa haddii uu biyihii u baahdo haraad ayaa awgii, taasi waxay ku bana qofkii biyaha la waxay u banaynaysaa inuu gebagabaysto. Xayawaanka aan muxtaramkahayn haddaba waa kii hayrulmuxtarami buu yihi, xayawaanka aan xurmada lahayn ee la dili karaa sittatun waa lix. Xayawaanka aan xurmada lahayn haddii uu haraad u dhimanayo oo biyihiina aanay idinku wada fillayn, inay haraadka isaga ka biyaan adna aad ku dahaaro qaato aanay idinku wada fillayn, ha dhintee dahaaradaadaad qaadanaysaa, waajib bay kugu tahay. Ila marka horeba in la dilaabaa bannaanayde, maxaa kugu hawlaya? Waa taariku salaad. Allah maxaa taariku salaad inoo buuxa oo weliba aynu xurmaynaa oo laga yaaba fadhiga in looga kaco, hadduu dhintana salaadda quyar lagu tukado, xataa aan la muujin inuu dembi weyn ku jiray. Markaa taariku salaadku xurmo ma laha. Goormaanu xurmo lahayn? Hadduu imaamku uu amro u war hoy tuko, oo intaa dabadeed uu tukan waayo, wax xurmaa ma leh. Taariku salaadka laga hadlayaana waa ka wahsi awgii salaadda uga taga. Ka haddii marka la idhaha tuko la soo joojiyo, haddii kale waa lagu dilaya. Hadduu dil salaadda ka doorto waa la dilaya kaas. Laakiin taariku salaadka salaadaba dafirsan gebigeedaba, kaasi markiisa horaabuu gaal yahay bas. Wazani iyo ka zinaystay almuxsanu ee mid guur sharciga soo maray oo mid qaangaada oo miyir qaba oo xor ah oo guur sharciga dhexdii galma sameeyey, kaasaa muxsan la idhaha. Hadduu zinaysto kaasi dee dhagaxa baa lagu dilaya, isaguna xurmo ma leh. Biyahaaga iskaga weysaysa haraada u dhintay, marka horeba waa la dilayay. Walmurtadu iyo kii muslimka ahaan jiray diinta islaamka ka baxay, caqiido ama qowl ama ficil ama shaki kaga baxay, isagana biyahaaga waad iskaga dahaaro qaadanaysaa, haraadkiisaa u dhintay, xurmo male isaguna. Uma bedela diinahu faqtuluu buri nebigu, diintiisa bedela dila. Walkaafiru iyo ka gaalka alxarbiyu muslimiinta dagaal kula jira. Gaaladu qaybay leeyihiin oo qaar baa xurmo leh, cismo leh, islaamku dhiiggooda dhowray. Gaalada oo dhan dhiiggooda uu dhowran yahay marka laga reebo ka muslimiinta la dagaalamaya bes, ka muslimiinta jizyada u dhiibee xukunkooda ku hoos nool, ka qof muslim uu magan geliyo, ka heshiis la gala, intaaba dhiiggooda islaamku u dhowray. In la dilaana iyagoo gaalaa dembi weyn buu ka dhigay islaamku. Walkalbu aygii baan xurmo lahayn, aygii alcaquuru ee ahaa mid boqongooye ah, ayga dee dadcunka ah, xataa hadduu nafci leeyahy. Ayda kale madhabka muxuu ka qabaa? Ayda kale laba u qaybinaya, aydaan dadcunka ama xoolo cunka aan ahayn, in ay nafci leeyihin ay nafci lahayn. Hadday nafci leeyihiin la iskama dili karo, lama dili karo, xur bay leeyihin. Haddaanay nafci lahayn sidan kuwan inaga magaalada inooga buuxa imika, madhab shaaficiya wuxuu qabaa in la layn karo, gam laga dhigi karo. Waaya ayga waxaa la xukuna doofaarka, oo hadduu doofaar haraad u dhimanayo xurmo ma leh, biyahaaga iskaga weyso ama iskaga maydho, haraadka isaga dhintay, xataa haddaanu boqongooye dadcun aanu doofaarku ahayn. Oo marka horaabay shareecada Nebi Maxamed ka mid tahay doofaarka in la laayo, laakiin xukunkaasi wuxuu fulayaa oo xaakim fuliye la helaya ama hogaamiye fuliye markuu Nebi Ciise soo dego. Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam saddex arrimood oo uu qabanayo rasuulku inoo sheegay. Shareecadu ku camal falaya waa shareecada Nebi Maxamed, tii isaga lagu soo dejiyey maa. Markaa saddexda arrimoodba shareecada Nebi Maxamed bay ka mid yihiin. Arrinta koowaad waa kasru saliib, mucatabkaa been abuurka ay leeyihin Nebi Ciise saa loo deldelay, horta wuu burburinayaa ka. Arrinka labaadna waa qatlu lkhinziir, doofaarkaa lagu sallida ay cunayaan dad kale Nebi Ciise rumaysanna, isna wuu laynaya birtu kaasaya. Arrinka saddexaadna waa wadcu ljizya, oo yuhuud iyo kiristaanka waxaa hadda bannaan oo shareecada ka mid a inay islaamaan hadday diidaan, laakiin ay nabad oggolaadaan, inay muslimiinta ku hoos noolaadaan oo gibir laga qaado, in laga qaadi karo. Lakiin xukunkaasi ilaa goormuu shaqaynaya? Ilaa Nebi Ciise uu soo degayo. Nebi Ciise markuu soo dego, sida rasuulku calayhi salatu salaam uu sii sheegay, xukunkaasi ma jiro. Waar islaama, haddii kale waa laydin laynaya wey.
Jizye la dhahdaa ma jirayso. Wallahu aclam. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi waslama tasliima kaiira.